Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo gaarnay casharkeena afaraad ayaan soo gaarnay kitaabkeena 20 xadiisan fi fadli lcilmi wa ahli. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 10aad ayaan soo gaarnay. Can Anasin qaala, wuxuu yidhi Anas bin Malik radia allahu canhu ardah, saxaabiga aadka u qiimaha badnaa: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu dhahay: manhuumaani laa yashbacaani, labo gaajo u saaxiib ah ama labo dan u saaxiib ah ama baahi u saaxiib ah, laa yashbacaani, ma dhergaan, oo waxay doonayaan ama ay raadinayaan kama dhergaan wey. Manhuumun fii cilmin, qof cilmi raadinayo ama cilmi baahidiis uu haayo, qofkaas laa yashbacu, ma dhergo. Wamanhuumun, iyo qof ay hayso baahi, fi dunyaa, adduunyadan, laa yashbacu, kaasna ma dhergo. Adduunya baahideed qof haysana kaasna ma dhergo. Xadiidkan Xaakim ee warinaya, waana wuxuu leeyahay xadiidun saxiixun calaa sharti sheekhayn ayuu leeyahay. Xadiidka wuxuu ka hadlayaa marka laba qof ma dhergaan oo waxay doonayaan ama ay raadinayaan kama dhergaan. Kan koowaad waxaa waaye qof cilmi raadinayo, taalibulcilmi, qof cilmi aqoon raadinayo, qofkaas ma dhergo intuu nool yahay. Qofka maanta markuu wax barto, haddana beri wuxuu sii baranayaa aqoon kale, cilmi kale ayuu sii baranayaa. Marka cilmiga ma dhammaado, aqoonta ma dhammaato. Maadaama aysan dhammaanaynin, asagana ma dhergo oo weelkiisa iyo calooshiisa ma buuxsanto. Kan labaad waxaa waaye taalibu dunya, qof adduunyo raadinayo. Adduunka qofka raadinaya asagana ma dhergo. Qofka bini aadanka calooshiis waxa buuxin kara waa carada, waa ciidda. Markii la geliyo unbaa calooshiisa ay buuxsamaysa, laakiin intuu adduunkan joogo maalin walba wax buu raadinaya. Maanta haddii lasii xoolo, haddana beri wax kale uu sii rabaa. Waa tii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yiri: bini aadanka haddii lasii laba waadi oo xoolo ah, mid saddexaad ayuu sii raadinaya. Marka maadaama qofka aqoonta raadina uusan dhergeyn, inuu ku dadaalo wey. Alxadiidu xaadi cashar, xadiidkeena 11aad: can Abi Saciidin radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Xadiidkan Abi Saciidin Alkhudri ayaa werinayo, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuuna ka warinaya. Qaala, wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: saya'tiikum, waxaa idin imaanaya, aqwaamun, qowm iyo dad ayaa idin imaanayo, dadkaasoo yatlubuuna, dalbayo, alcilma, cilmi, aqoon iyo diin ay raadinaya, inay bartaan ay rabaan. Faidaa ra'aytumuuhum, markaad aragtaan, faquuluu, waxaad ku tiraahdaan dadkaas: marxaban, soo dhawaado, marxaban, soo dhawaado, ama soo dhawaasho ayaa idin sugnaatay, biwasiyati rasuulillaahi, rasuulka sala allahu alayhi wasalam dardaarankiisa kusoo dhawaad wey. Waqnuuhum, sidoo kalena maxaa la jiri, wax siiya ama wax bara wey. Waqnuuhum, callimuuhum, wax bara. Qultu, waxaan dhahay lilxakam, Xakam waxaan ku dhahay, qofka saas dhahayn waa Moxamed ibn Alxaarith wey, Moxamed ibn Xaarith oo ka mid ah ruwaata xadiidka ayaa saas leeyahay. Qultu, waxaan dhahay lilxakam, Xakamna waa Xakam ibnu Cabdah wey, waa shuyuukhd ama shuyuukhdiisa uu ka mid yahay. Marka asiga ayuu weydiinaya, wuxuu yihi: maqnuuhum, yani maxaa loola jeedaa ereygaas? Ereygaas maxaa loola jeedaa? Qaala, wuxuu yihi marka: callimuuhum, wax bara oo diinka Rabbi subxaanahu watacaala bara. Xadiidka Ibnu Maaja ayaa soo saaray, Sheekh Albani wuu xasan yeelay. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: dad baa idin imaanay, cilmi, aqoon iyo diin raadanaya, soo dhaweeya oo waxna baro, diinka Rabbi subxaanahu watacaala bara. Marka qofka diinka raadanaya waxaa la doonaya in la baro oo aqoonta iyo Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa in la gaarsiiyo ee la doonaya. Alxadiidu athaani cashar, xadiidkeena 12aad: can Abi Umaamata Albahili qaala, wuxuu yihi saxaabigan: dukira, waxaa loo sheegay, lirasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, rajulaani, laba qof, axaduhumaa, midkood uu yahay, caalimun, mid caalim ah, walaakharu, midka kale uu yahay, caabidun, mid cibaadeysta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay laba qof, midna waa mid caalim oo Ilaahi subxaanahu watacaala diinkiisa u yaqaanaa, midna waa caabid, waa mid qof iska cibaadeysto, inta aqoontiisa ay gaarsiintahay salaadiis, soonkiisa, waxyaalaha Ilahi inuu ku caabudo wuu yaqaanaa, waana caabid. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay marka: fadlu lcaalimi, qofka caalimka ah fadliga u sugnaaday, qiimaha uu leeyahay, cala alcaabidi, qofka Cibaadeysanaya, yani fadliga ama dheeraadka uu leeyahay, ka fadlii, waa aniga fadligay oo kale wey, ama dheeraadkeyda, calaa adnaakum, kiina hooseeya aan dheerahay. Yani nabiga calayhi salaatu wasalaam markii laba qof loo sheegay, midna caalim uu yahay, diinka Rabbi subxaanahu watacaala u yaqaano, midna caabid uu yahay, Ilaahay caabudo, labadaasi ayaa loo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas wuxuu sheegaya marka fadliga iyo qiimaha ay kala leeyihiin. Qofka aqoonta ama cilmiga yaqaano wuxuu dheer yahay qofka iska cibaadeysanaya, wuu ka qiimo badan yahay, wuu ka fadli badan yahay, sida Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu uga fadli badan yahay dadka hooseeya, calaa adnaakum, kuwiina hooseeya, ama saxaabada ka dhiga calaa adnaakum ama dadka dhanba. Uma qaala, intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: in Allaha, Ilaahi subxaanahu watacaala, iyo wamalaa'ikatahu, iyo malaa'igtiis, iyo wa ahla asamaawaati, iyo dadka samada ku sugan ku nool, malaa'igta weeye, waalardi, iyo dhulka, xataa namla, xitaa dhuurada ama quraanjada oo fihaa ay ku jirto godkeeda, yusalluuna, waxay ku salinayaan ama Ilaahay u tuugayaan wey, calaa mucallimi nnaasi alkhayr, qofka dadka ama dadka kala barayo khayrka. Yani qofbaa waxaa jiro dadka wuxuu barayaa khayr iyo wanaag ayuu barayaa. Macalimka marka dadka baraya khayrka, kaasi waxaa dembi dhaaf u weydiinaya, waxaa u tuugaya dadka ama malaa'igti ama dadka kusugan samooyinka iyo dhulka, xataa Ilaahay subxaanahu watacaala addoonkaas wuu u naxariisanaya. Marka waa fadli iyo qiimo aada u qiimo badan wey la doonayo qofka inuu cilmiga barto. Fadligaas ayaana u sugnaaday. Casharkeenana meeshaas uu ku eglahay. Wabillahi towfiiq.